Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo uu kala tashtay arrimaha doorashooyinka dalka iyo mowqifka uu ku wajahayo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxuuna doonayaa in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland uu hordhigo mowqifkiisa dhanka doorashada iyo qaabka arrimahaasi loo wajahayo. Maxaad ka og tahay arrinta aan la shaacin ee kaliftay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sii jooga magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland xili uu soo dhameeyey kulamadii magaaladaasi uu kula yeelan lahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland? Xogaha ku gadaaman safarka Axmed Madoobe iyo waxyaabaha xilligan uu Garowe u joogo ayaan eegi doonaa. Ciidamada waddanka Ugandhana waxay wadaad muslim ah u toogteen qaraxyadii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Kambaala ee caasimadda waddankaasi Uganda. Wadaadkan waxa laga yaqaano iyo sababaha keenay toogashada ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu kala hadlay doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici karaan, ilaa iyo hadda caqabadaha doorashooyinka hortaagan, kuwa la xalliyey, waxa laga baran karo doorashadii aqalka sare, mowqifka ugu habboon ee xukuumaddu ay ka qaadan karto arrimaha doorashada golaha shacabka iyo qaabka loo wajahayo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku soo qaadeen mowqifka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la tegayo magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa inta u badan kulamadaasi ka qaybgelayay, waxaana ugu dambeyn hoosta laga xariiqay mowqifka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la tegaya magaalada Garowe, taas oo lagu laray caddaymo kala duwan si ra-iisul wasaaruhu uu uga hortago damaca hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu sheegay in hadda ay soo wadaan carqalad kale oo arrimaha doorashada gadaal u dhigi karta, taas oo ka dhigan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka wajihi karo jab siyaasadeed mar haddii uu wax ka qaban waayo caqabadaha ay wajahayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu tago magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu u tegayaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labadan hogaamiye ilaa 15-kii bishan waxay kulamo huursan ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Walow la filayay in la daah qaado kulamadaasi, haddana ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dhankooda ka soo baxay, marka laga tago xogaha hoose ee laga helayo kulamadaasi, gaar ahaan xogo laga soo xigtay xubnaha aada ugu agdhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland iyo tan Jubbaland ee Kismaayo. Kulamadan waxaa la rumaysan yahay in inta badan ay ku saabsanaayeen damaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qaabkii faragelin uu ugu samayn lahaa. Waxaa sidoo kale kulamadan lagu jeexjeexayay habka Siciid Cabdulaahi Deni uu u qorsheyn karo, qaabaynta ugu muhiimsanna uu ugu samayn karo hawshiisa iyo damaciisa ku aadan doorashada Villa Soomaaliya. Siciid Deni kol hore ayuu tijaabiyey doorashadiisa Villa Soomaaliya, balse waxa uu helay codad aan sidaasi ugu badnayn, walow xilligaasi saameyntiisu aysan ahayn mid sidaa u sii weyn. Balse hadda waxa uu arkaa fursaddii uu khasaariyey 2017 in hadda ay hortiisa taallo, islamarkaana markan uu ka faa'iidaysan karo, taas oo ka dhigan in hadda uu leeyahay rajo weyn dhankiisa, balse ay adag tahay in uu helo codadka u baahan yahay, maadaama aysan isku fiicnayn dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo dowlad goboleedka Jubbaland oo saameyntiisa siyaasadeed aysan sidaasi usii macno badnayn. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu doonayaa in markan uu garab istaago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo isku arka in ay waajib ku tahay.
Inuu gudo abaal aan la aqoon goorta loo galay. Waxa uuna u arkaa sida isagu uu rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu garab istaagay xilliyo adag, islamarkaana uu kaga hiiliyey dadka reer Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu dadka Jubbooyinka maamulayaa waqti aad u dheer oo 10 sano ka badan, waxaana waqtigaasi u arkaa in kursiga ay ku hayaan mas-uuliyiinta maamula dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagu aan doonayn in meel aan ahayn Puntland horumar ay samayso, taas oo ka dhigan in hadda Axmed Madoobe uu u abaalgudayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u arkayo inuu yahay shakhsiga ku haya kursiga uu hadda ku fadhiyo. Axmed Madoobe siyaasad ahaan ma aaminsana madaxweyne ku-xigeenadiisa, guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaanba golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka iyo beelahana waxa uu arkaa inay yihiin dad uu awood ku maquuniyey, islamarkaana uu meesha awooddiisa ugu hayo. Cidda keliya ee ka hor istaagi karta in uu ku soo baxo Kismaayo amaba meesha ka saari karta waxa uu arkaa dowladda federaalka Soomaaliya amaba dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale u arkaa haddii dowlad goboleedka Puntland uu garab ka helayo inaysan jirin sabab ama tallaabo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya oo ay meesha kaga saari karto. Axmed Madoobe waxa uu hadda doonayaa in uu soo dhiso Siciid Cabdulaahi Deni oo rajo siyaasadeed oo sidaas u sii weyn aan lahayn, balse waxa uu arkaa in uu leeyahay rajo weyn marka la fiiriyo qaabka uu la macaamilo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo doonaya natiijo walba oo soo baxda inuu garab istaago Siciid Deni si tani fursad ay ugu noqoto aaminaadda siyaasiyiinta reer Puntland oo inta badan Axmed Madoobe ku garab istaaga dhibaatada uu ku hayo dadka reer Jubbaland. Tani waxay ka dhigan tahay damac waali ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doonayo inuu ku sii haysto dadka reer Jubbaland iyo deegaankooda. Muddo ka badan 10 sano oo isku magacaabayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ma uusan dhaafin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo caasimad ku meel gaara u ah. Caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland meesha uu magacaabayna waxaa weli haysta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu awoodooda ku haysta. Waa maamulka keliya ee ku suntan in gobol dhammaystiran ay ka haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waana mid ka mid a maamulada ugu waaweyn ama ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka noqday, iyadoo weliba muddadaasi 10-ka sana uu ku tiirsanaa wadamada Itoobiya iyo Kenya, walow markii dambe xilligii uu hagaagay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu noqday mid ku tiirsan dhankaas iyo dowladda Kenya. Muddadaasina ma uusan tegin gobolka Jubbada Dhexe, waana gobol si rasmi ah ay u maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaad ka ogtahay xogta ilaa iyo hadda aan la soo bandhigin ee sababtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu kusii sugnaado magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isagoo soo afjaray kulamadiisii iyo wakhtigii uu ugu talagalay inuu ku sugnaado magaalada Garowe? Xogaha laga helayo dhankaasi Garowe ayaa tibaaxaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland la filayay in uu maanta ka ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Ambabaxan ayaa waxa uu ahaa mid horey loo qorsheeyey xilliga safarkiisa, iyadoo xilligii loogu talagalay in casho sharafta sagootinta ah loo sameeyo ay xalay ku beegnayd, islamarkaana magaalada Garowe si toosa loogu sameeyey. Mas-uuliyiinta ayaa casho sharafta waxay ka sheegeen inuu dhammaaday kulamadii ka socday dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wakhtigii loogu talagalay uu ku qaatay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Muhiimna ay tahay meesha in laga saaro wax walba oo keeni kara in safarkiisu baaqdo. Balse xogaha ayaa tibaaxaya inuu yimid cadaadis ka yimid dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka looga qabanayo gudaha dalka. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku cadaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in uusan ka tegin magaalada Garowe, islamarkaana isagu uu tegayo magaaladaasi, la islana meeldhigayo arrimaha doorashooyinka, qorshayaasha ku gadaaman iyo qaabka ugu macquulsan ee arrimahaasi looga wada shaqayn karo. Ra-iisul wasaaraha Ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo qaabka waddanka horey loogu marin lahaa, sidoo kalena doorashooyinkiisu ay u noqon lahaayeen kuwo la isla ogol yahay. Arrintani ma ahan waxay doonayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse waa cadaadis ka imaanaya dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sababtaasi waa tan keentay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu baajiyo safarkiisii maanta uu dib ugu laaban lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee aan dhaafin magaalada Kismaayo. Ciidamada waddanka Ugandhana waxay toogteen wadaad muslim ahaa oo ay la xiriiriyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Mas-uuliyiinta booliska ayaa waxay sheegeen in wadaadkan la rumaysan yahay in uu ku lug lahaa weeraradaasi, islamarkaana horay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni ayaa waxa uu tilmaamay in uu ahaa weerarkaasi mid argagixiso. Dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Uganda ayaa waxay u arkaan tani inay tahay beegsi waali ah oo ay wadaan ciidamada waddanka Uganda, islamarkaana dadka muslimiinta lagu waxyeeleynayo. Waxay sidoo kale ka digeen dhibaatada ka imaan karta beegsiga muslimiinta lagu hayo, iyagoo codsaday in la sameeyo baaritaano rasmiya, islamarkaana aan dadka layskaga ogolaan amaba layskaga xugmin inay ka tirsan yihiin dhinacyada weerarada fuliyey. Labadii qarax oo u dambeysay ayaa aada looga dareemay Kampala, dowladduna waxay sheegtay inay sameynayso baaritaano rasmiya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.